Saaxiibayaal, waxaa la qaarijiyey Sayful Islaam Qadaafi. Waa wiilka uu dhalay Mucamar Al-Qadaafi, balse ninkaasi muusan ahayn nin caadiya. Wuxuu ahaa nin u sharaxan in waddankaasi uu la wareego. Aabihiis intii uu noolaa wuxuu ku tabcay aqoon, wuxuuna ugu talagalay inuu noqdo ninka isaga booskiisa dhaxlo. Balse wixii dhacay sanadii 2011-ka ayaa wax kasta bedelay. Riyadii Mucamar Al-Qadaafina waxay noqotay wax kama jiraan. Sheekadeena taas maanta ma ahan. Waa la dilay. Waxaa la dilay duhur isagoo gurigiisa joogo, balse warbaahinta waxay ogaatay habeennimadii. Balse waxaa isweydiin mudan in laga wada sheekaysto wixii dhacay 3da bishii aan ku guda jirno ee Febraayo ee sanadda 2026-da. Haddaba waxaa gurigiisa loogu galay, islamarkaana afar ciidan oo kumandoos ay gurigiisa u galeen Mucamar Al-Qadaafi wiilkuu dhalay oo lagu magacaabo Sayful Islaam Al-Qadaafi. Halkaasi ayay ku dileen, balse dilkiisa waxaa ka horreeyey in la damiyey kamaradihii CCTV-ga ee wax duubayay. Waxaana halkaasi lagula dilay taliyihii ciidanka ilaalinayay wiil uu dhalay oo lagu magacaabo Axmed Ceteri. Haddaba dhacdadaasi waxay noqotay mid saameyn ku yeelatay dalka Liibiya. Waxaana maanta barnaamijkeena kusoo qaadanaynaa saddex tiir oo ka dhisnaa waddankaasi, islamarkaana ku loolamayay siyaasadda. Saddexdaasi tiir maxay kala ahaayeen? Yay tahay cidda iibsatay ninkan lagu magacaabo Sayful Islaam Al-Qadaafi, kadibna go'aansatay inay noloshiisa soo gabagabayso? Maxay yihiin qorshaha ugu dambeeyey ee waddankaasi ka socdo dhaqaalaha iyo siyaasadda? Saameyntaay ku leeyihiin wadamada reer galbeedka dilka ninka lagu magacaabo Sayful Islaam Al-Qadaafi muxuu yahay? Waa kuma wiilka uu jananka dhalay islamarkaana doonaya in booskiisa uu dhaxlo? Maxaa ka jira Sayful Islaam Al-Qadaafi dadka Liibiya ku nool 35% in ka badan inay isaga taageersanaayeen? Maxaase loogu diiday siyaasadda waddankaasi inuu qayb ka noqdo? Saddex jiho oo ninkaani dagaal la gashay ayaan barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa. Saaxiibayaal, haddii ay tahay markii ugu horreysay, halkani waa Geedi Show. Subscribe noo saara, like, share iyo comment xaggiina, lana soco barnaamijkaasi iyo sheekadaasi oo dhammaystiran, ciwaankeeduna yahay "Yay tahay cidda iibsatay Sayful Islaam Qadaafi?" Saaxiibayaal, 3dii Febraayo sanadan aan ku guda jirno ee 2026, iyadoo jawiga degan yahay magaalada Zintan, ayaa mar qura xaaladdu isbedeshay. Waxaana la maqlay dhawaqa risaasta, taasi oo ka dhacaysay ilaa iyo afar qoray. Waxaana mar qura loo kala cararay goobtii wax ka dhacayeen, balse lama arkin ciddii dhibaatadaasi geysatay. Kaamirooyinkii ayaa la baaray, balse lama ogaanin cidda halkaasi soo gashay, sababtoo ah kaamirooyinkii waa dinsanaa daqiiqadda weerarkaasi uu dhacayay. Balse maxaa halkaasi ka dhacay? Afar kumaandoosa oo tababaran, tiknolojiyadahan diyaarsan, ayaa waxay soo galeen deegaanka lagu magacaabo Zintan, waxayna kadibna beegsadeen guriga uu deganaa Mucamar Al-Qadaafi wiilkiisa Sayful Islaam Al-Qadaafi. Waxayna halkaasi ku qaarijiyeen ninkii la beegsanayay, Sayful Islaam Al-Qadaafi. Balse keligiis maysan dilin, waxay sidoo kale goobtaasi ku dileen wiil uu dhalay, Alcajam Al Citayri, kaasi oo ah taliyaha guutada Abubakar, islamarkaana gacanta ku haysay ammaanka Sayful Islaam Al-Qadaafi. Haddaba goobtaasi lagu dilay waxay 130 kilomitir jirtaa magaalada caasimadda ee Tripolis. Dilka Sayful Islaam Al-Qadaafi wuxuu kusoo beegmayaa xilli xaaladda waddankaasi ay isbedeshay, islamarkaana waddankaasi ay ka dhaceen laba isbedelo waaweyn. Midka koowaad wuxuu yahay arrimihii siyaasadda, doorashada ayaa ku dhammaatay waddo xiran. Midka kalena waxay tahay waxaa markii ugu horreysay kor loo qaaday iibka shidaalka waddankaasi iyo tamarta, waxaana loo suuq geeyey suuqyada reer galbeedka si uu u buuxiyo shidaalkaasi booskii uu baneeyey shidaalkii ka imaan jiray dhanka iyo Ruushka. Waxaana maalin kasta waddanka Liibiya ka baxa 1.3 milyan oo fuusto, kuwaasi oo waddankaasi laga suuq geeyo, taasi oo ka dhigan inuu gaaray shidaalka waddankaasi iibkiisa in ka badan 12kii sane ee lasoo dhaafay. Waxaana uu marayaa xaaladda meel xasaasi ah. Dhanka iyo siyaasadda, doorashooyinkii maxalliga ah ayaa lagu guuldaraystay. Mucamar Khadaafi wiilkan uu dhalay ee lagu magacaabo Sayful Islaam Khadaafina sanadii 2021-da waa laga hor istaagay inuu ka qayb galo doorashada. Waxaa diidanaa saddex koox oo kala duwan. Kooxdii la dagaalantay Mucamar Khadaafi oo riday waxay u qaateen in dagaalkii lagu riday Khadaafi dadkii ku dhintay in maanta wiilkii Khadaafi ay arkaan Isagoo madaxweyne ah inay arrintaasi ku noqon doonto jisaar iyo meel ka dhac. Sidaas daraaddeed waa ay diideen dadkii ku kacay Mucamar Al-Qadaafi ee kursiga ka tuuray in maanta ay arkaan Sayful Islaam Al-Qadaafi oo madaxweyne ah. Kooxda labaad waa kooxda degta Benghazi, kuwaasi uu hogaamiyo ninka lagu magacaabo Khalifa Xaftar. Khalifa Xaftarna mu ogolo inuu arko Sayful Islaam Al-Qadaafi oo madaxweyne ah. Taa beddelkeedana wuxuu soo saarayaa wiilkiisoo lagu magacaabo Sadaam Xaftar, wiilkaasi oo janan laga dhigay, islamarkaana la doonayo in siyaasadda lasoo geliyo, maadaama Khalifa Xaftar uu gaaray 80 sano, aanu astaahilin jago siyaasadeed inuu qabto oo howlgab yahay. Kooxda labaadna waa kooxda reer galbeedka oo aanan dooneynin inay arkaan madaxweyne dunida ay u haysato dembiye dagaal, islamarkaana waddan laga soo doortay. Saddexdaasi koox ayaa dagaal la galeen ninka lagu magacaabo Sayful Islaam Al-Qadaafi si ay uga hor istaagaan siyaasadda. Dhanka kalena waxaa jiro loolan xoogan oo ka dhex taagan isaga iyo Sadaam Xaftar. Sadaam Xaftar waxa uu doonayaa inuu xogto kaarka taageerayaashii Mucamar Al-Qadaafi iyo qabiilada taageersan ninka lagu magacaabo Sayful Islaam Qadaafi, islamarkaana uu dhahayo: "Waxaan ahay wiil uu dhalay mid ka mid a jananadii Khadaafi la shaqey jirtay, balse meesha waxaa taagan wiil uu Khadaafi dhalay." Balse maanta maadaama uu meesha ka baxay Sayful Islaam Khadaafi, waa u bannaan tahay in Xaftar inuu isku darsado dhammaan qabiiladii uu isku hayay ninka lagu magacaabo Sayful Islaam Khadaafi. Haddaba Sayful Islaam Khadaafi oo sanadii 2011-ka maxkamad ee ku xukuntay daldalaad ayaa xilli dhexe la cafiyey, waxaana markii dambe lasoo dejiyey deegaanka lagu magacaabo Zintan. Halkaanina waxaa ku ilaalinayay laba qabiil oo kala duwan, kuwaasi oo jecel ay u qabaan Khadaafi u ilaalinayay, kuwa kalena waxay aaminsanaayeen inuu yahay wiilkani ninka kaliya ee waddankaasi miday karo, islamarkaana isku keeni karo. Haddaba markii la dilo kadib waxaa laga cabsi qabay in qabiilada waddankaasi ay iyaga isbeegsadaan, islamarkaana isku qabsadaan yaa dilay ina Khadaafi, iyadoo arrintaasi ka dhalan karto shiqaaqa u dhexayso qabiiladaasi. Balse taasi maysan dhicin, maadaama ninkii ilaalinayay Alcajami Alcateyri wiilkiisa Axmed Alcateyri uu halkaasi ku geeriyooday, mana jirto cid wiilkeeda shirqoolayso si ay u disho qof kale. Haddaba sheekada ugu weyn waxay tahay, maadaama waddankaasi batrool badan uu soo saarayo, islamarkaana waddankaasi ay ka baxayaan 1.3 milyan oo fuusta maalin kasto, waxay maraan dhuumahaasi shidaalka qaado deegaanka Zintan hareerihiisa. Hadda maadaama xaaladdu xumaatay, waxaa laga cabsi qabaa in ceelal badan ay u xirmaan dagaal sokeeyo dartiisa, waxaana ceelashaasi gacanta ku hayo qabiilo, kuwaasi oo deegaanada maamulo. Hadda waxaa laga cabsi qabaa haddii siyaasadda xumaato in qabiiladu ay adeegsadaan ceelasha shidaalka, islamarkaana u adeegsadaan political power. Haddaba arrintaasi si looga hortago maxaa furan? Waxaa furan in wadahadalla ay la furto dowladda Cabdilxamiid Dabiiba ee degta Tarabulus, islamarkaana ay ilaaliso saamiga qabiilada, maadaama qabiiladaasi deegaankooda laga manaafacsado shidaalkaasi, qaarkoodna uu dhulkooda soo maro. Haddaba dalka Liibiya xaalado qulqulatooyin ayaa ka taagan. Khatartu waa mid ka dhow sidii hore, balse dadka siyaasadda dorasa waxay leeyihiin saddexdii tiir ee waddankaasi ka dhisnaa mid ayaa baaba'ay, waxaana soo haray laba tiir oo keliya. Haddaba labada tiir oo soo hartay waxay kala yihiin dowladda degta Tarabulus iyo maamulka dega Benghazi, ay kala hogaamiyaan Khalifa Xaftar iyo Cabdilxamiid Dabiiba. Waxaana ka baxay meesha dhinacii hogaaminayay ninka lagu magacaabo Sayful Islaam Khadaafi. Haddaba arrintaasi maxay ka dhigan tahay? Waxay ka dhigan tahay in hadda kadib lagu loolami doono qabiiladii taageersanaa Khadaafi, kuwaasi oo soo dhaweysanayay Sayful Islaam Khadaafi, islamarkaana u arkay inuu ahaa madaxweynihii ugu dambeeyey ee waddankaasi oo mida hogaamiyo. Waxay aaminsanaayeen in Sayful Islaam Alkhadaafi uu yahay midnimada waddankaasi mid u taagan, balse maanta qabiiladaasi waa lagu loolamayaa, waxaana raba awoodda ugu weyn iyo kaarka ugu weyn inuu xogto wiilkan lagu magacaabo Sadaam Xaftar, kaasi oo doonaya inuu yidhaaho: "Jananadii Khadaafi mid ka mid ah ayaa i dhalay, aniga ayaana mudan in la i taageero." Haddaba waxaa meeshaasi ka muuqata in labada dhinacba ay ka tashadeen Sayful Islaam Alkhadaafi, islamarkaana ay dooneen inay soo gaabiyaan safka wadahadalladan, ay noqdaan miis laba dhinaca halkii ay ka ahaayeen miis saddex dhinaca. Haddaba waxaa meeshaasi ka muuqata in la iibsaday Sayful Islaam Alkhadaafi, islamarkaana la doonayo in midnimada waddankaasi lagu beddesho. Waxaase isweydiin mudan, dadkii dilay ee afarta ah intay galeen, xaggay soo carareen?
Dad badan ayaa waxay leeyihiin raggaasi maysan ku cararin saxaraha ee waxay galeen guri ka tirsan guryaha Zintan, waxayna aaminsan yihiin dadkaasi inay galeen guri ka mid ah guryaha Zintan. Haddaba arrintaasi ma waxay ka dhigan tahay in dadka deegaanka qaybo ka mid ah ay ogaayeen shirqoolka? Jawaabtu laga yaabee, balse ma jirta cid cadday karto. Waxaase muuqata Xaftar iyo dhinaciisa in aanay marnaba dooneynin in Sayful Islaam Khadaafi uu sii joogo, maadaama kaarka ay xoganayaan uu yahay isla kaarka uu isaga haysto. Sheekada muhiimkana waxay tahay wiilka uu dhalay Khadaafi oo joogo janan waxba kama tarayo. Sheekada sababta loo soo gaabiyena waa taa. Haddaba awooddii Liibiya waxaad mooddaa inay soo gaabatay, waxaad mooddaa inay naqon doonto loolanka Benghazi iyo Tarabulus, waxaana meeshaasi ka baxay wiilkii Mucamar Khadaafi uu dhalay, Sayful Islaam Khadaafi. Haddaba su-aashii barnaamijkan bilowgiisa aan isweydiinay ahayd yay tahay cidda ay iibsatay Sayful Islaam Khadaafi, way iska muuqataa, waxaana muuqata reer Xaftar in faraha lagu godayo. Saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaya barnaamijkeena maanta. Halkani waa kanaal Geedi Show. Saaxiibayaal, subscribe noo dhaha, like, share, comment xaggiina. Waadna mahadsantihiin saaxiibayaal. Tan iyo kulanti dambe oo xiiso leh.